لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين، وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، khudbaddii tan ka horeysa waxaynu kaga soo hadalnay sacaadada iyo horumarka iyo nolosha wanaagsane qofkuu helayo. Sacaadada halka laga dareemo waynu soo tilmaanay inay diinta sacaadada iyo liibaanta iyo guusha iyo farxadda iyo nolosha macaan qofku halkuu ka dareemi karaa waa qalbi caafimaad qaba. Qalbiga caafimaad qaba ayaa uu ku jiraa qofka nabadgelyadiisu. Inaynu isqancino maahee qalbigeen wax badan baa ku si ah oo madow iyo daxal. Allah inaga caafiyo. Ilaahay baa wuxuu tilmaamay subxaanahu wa tacaala dadku markay wax dareemaan inay qalbiga dib ugu noqdaan, dadku marka ay qalloocdaan in qalbigooda wax ka siiya. Kalaa baraana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Kam wa kam qur-aanka kariimka ahi intee iyo axaadiidta rasuulka inteebaa qalbigu qur-aanku u xusaya. Aayaadkaa markaa dib ugu noqoto aad bay u fara badan yihin. Wakadalika sunna, axaadiidta rasuulkuna waa lamid sala allahu calayhi wasalam. Qalbigu waa meesha Ilaahay u eegayo, sida xadiidka aynu akrinay ku sugan. Qofka jidhkiisa ma eegayo Ilaahay, xoolihiisana ma eegayo, laakiin qalbigiisu Ilaahay eegaya. Waa qalbi jire iyo camalkaaga. Qalbigaagana wuu eegayaa, camalkaagana wuu eegayaa. Wuxuu ku leeya waqul icmaluu fasayara allahu camalakum. Ilahay baa camalkiina arkay. Qalbigu oo hagaagaa waxa weeyaan ka asalka waa camalka in la aqbalo. Islaaxu lquluub asaasu lqabuul. In camalkaagu hagaago waxa asal u ah qalbigoo hagaaga, qalbigoo hagaaga. Inamaa yataqabal allahu min almuttaqiin. Dadka Ilaahay ka cabsanaya camalkooda Ilaahay u aqbalaa oo qalbigoodu caafimaad qabo. Qalbi caafimaad qaba ayaa lagu badbaadi karaa aakhiro. Dadka aada wadata iyo duunyadaada iyo ehelkaaga iyo waxoo dhan soo dhaaf. Yawma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Qalbi caafimaad qaba qofka la yimaada ayaa iga nabadgelaya bay lahay. Cudurrada qalbiga kale aad bay u khatar badan yihin. Dadku way isqabsadaan. Ummadda walaalaha muslimiinta ah haddii quluubtoodu ay kala tagtay haba wada joogeena way kala maqan yihin. Haddii ay kala maqan yihiin oo quluubtoodu wada joogtana way wada joogaan. Lidaalik baa Ilaahay ummadda u mano sheegta oo wuxuu ugu mano sheegtay ummaddii islaamka intuu ururiyey inuu qalbiga ka ururiyey. Wadkuruu nicmat allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. Xoola lagu ururin kari maayo, madaxtinimo loo qaybiyo lagu ururin kari maayo, laakiin qalbigoo la isaga geeyo dadku ay dareemaan waxa ay isu yihiinna ay dareemaan, xaqoodii inay heleenna ay dareemaan, xorriyadoodana ay dareemaan. Taasaa qofkii inuu qancaa ayuu islaamku ka duulaa. Qur-aankuna quluubtuu la hadlaa. Qur-aanka kariimka wacdiga iyo waciidka iyo taariikhda iyo waxoo dhan qalbigaa la qancinaya. Hada alqalb inuu hagaago waxay asaas u tahay in camalkii la aqbalo. Waa kaa nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkaa maqlaysana wada taqaaniin. Jidhka xubin unbaa ku jiro, xubinkaasi markuu hagaago camalkii uu hagaagay. Hadduu xubinkaasi fasahaado jidhka intii kalena waa u dhamaatay. Waxaa xusud mudan qalbiga inaynaan ka aamin noqonin taqalubaadkiisa iyo isgadgadasiisa. Ilaahay laakiin aynu barino inuu inoo toosiyo qalbiga, qalbiga inuu Ilaahay inoo toosiyo. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa akhsha annaasi wa atqa annaasi wa aclamu nnaasi billah. Dadoo dhanka Ilaahay ugu yaqaana ugu cabsi badan buu ahaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Haddana dhaartiisana ereygaasi waa ku jiray, ducadiisana wuu ku jiray. Dhaartiisu ku jiro waxa uu ku dhaaranayay laa wa muqallib alquluub, wa muqallib alquluub. Waxaase sidaa maaha, Ilaaha quluubta gedgediyaan ku dhaartay. Markuu ducaysanayana Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa odhanaya: yaa muqalliba alquluub habbit qalbii calaa diinik. Ilaaha quluubta gadgadiyo, qalbigayga diintaada ku sug. Waa rasuulullahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, tusaale inooyi kam wa kam. Aakhiru zamaankana dadku quluubtoodu waxay noqonaysaa sida burida jiirka oo kale, bahalagaleen bay noqonaysaa. Qalbigu markuu caafimaad qabo, waxyiga Ilaahay buu weel u yahay. Markuu qalloocdu silanaado ee tashwiish galana ee barabara uu yeesho, iftiinku uu ka bo'o, bulidii jiirku noqonaya, bahalaha gelaya, ilaan ibliiska wax ka bahalsani ma jire. Lidaalik baa in yar uu isku bedelaya, in yar uu isku bedelaya. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya akhiru zamaanka in dadkuba meel loogu soo hagaaga adwaayo. Maanta hadalku odhanaya, berri hadalku odhanaya, maanta waa islaam, saa dambe waa gaal, saasay dadku isu weydaaranaya. Yusbixu rajulu mu'minan wa yumsi kaafiran, wa yusbixu kaafiran wa yusbixu mu'minan, wa yumsi mu'minan wa yusbixu kaafiran. Isweydaarka gobolku wuxuu dhacaya isagoo aan shahaadanaya, aroortana waa gaal. Maxaa ka siya buu leeya? Waa iska caadi buu odhanaya. Gaalnimada dadku waa iska caadi bay odhanaya, diinta caayana waa iska caadi buu odhanaya. Wixii uu ku gaaloobayba wuxuu u qaadanaya qofku wax sahlan. Waa quluubta isgadadiyeysa. Qof aad u hanweyneyd baad arkaysa isagoo meel uu ka dhacay baanad arkay. Qalbigu calaamuu leeyahay marka uu nool yahay, calaamaad buu leeyahay. Waa calaamooyinka u baahan inaynu ku tijaabino. Miisaan baa la saaraa qalbigaaga markaad qiyaasaysa inuu dhinto iyo inuu nool yahay iyo inuu caafimaad qabo iyo inuu cudursan yahay. Calaamadahan ka eg. Calaamadihiisa waxaa ka mid ah sidan Ilaahay uu ku sheegay aayadda Qur-aanka subxaana suurat Alanfaal, inay diinta Ilaahay dareen u samayso. Inama almu'minuuna aladiina ida dukira Allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Mu'miniinta dhabtii waxa weeye kuwa Ilaahay marka la xusuusiyo qalbigooda u cabsadaa, qalbigu qabadhacyo iyo jidhiidhco ayuu dareemaa. Markaasaa dabeetana ama uu ooyaa ama shidaal qaata. Marka aayadaha Ilaahay lagu akriyana iimaan bay u kordhiyaan aayaduhu, oo aayadaha way u soo jeedaan oo way anfacayaan oo way macaansanayaan. Waa astaanta wey. Astaamaha waxaa ka mid ah waxyiga iyo wanaagga la sheegayo inuu weheshan karo qalbi, in xaraaradiisu ay ku degayso. Warwarka iyo walaaca iyo walbahaarka wuxuu iskaga biinayaa waa waxyiga oo uu weheshado. Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illahi tatma'inu lquluub. Dadka mu'miniintii waa kuwa qalbigooda ku dejiya Ilaahay dikrigiisa. Dikriga Allahna qalbigu ku degaa. Waa diinta wixii lagu dhawaaqayo o dhan dikriguna. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo tilmaamaya calaamadaha qaar ka mid ah. Markaasaa dabeetana wuxuu leeyahy nebigu, waa xadiid saxiixu Muslim ku sugan min xadiidi Ciyaad ibnu Ximaar ilmujaashici. Nabigu khudbadu akriyay baa wuxuu ihi: Ilaahay wuxuu i amray inaan idin baro, dad yahow, diintiina wixii aad ka jaahil noqotaan maanta wixii aan ii sheegi karo. Marka xadiidkan uu sheego waxaa ku jiray: wa ahlu ljannati halaata, dadka ahlu jannaha waa saddex: duu sultaanin muqsit mutasadiq muwafaq. Qof ummadda u madaxahoo cadaalad, waxtarka ummaddana u taagan, Ilaahayna waafajiye sawaabka. Warajulu raxiimun raqiiqu lqalbi likulli dii qurba wa muslim, iyo qof naxariis badan oo qalbigiisu dabacsan yahay qof kasta oo u dhowiyo mid kasta oo muslimada. Qalbi qallafsan oo tawafay kalama hor yimaado, laakiin qalbigiisu wuu u qoyan yahay ummadda, dantiisu kama fog yeelee, danta ummaddaa ku weyn, danta ummaddaa ku weyn. Wa cafiifun mutacafifun duu ciyaal, iyo qof isaguna iska dhowrsoono ciyaal. Qalbigu waxa uu leeyahay qalbigeenna qallafe